Shir lagu qabanayo magaalada la yidhaaho Xidhxidh. Siyaasadeennii waxay ku milan tahay beelo oo kala heerheer ah. Beel reer Khaatumo ah yaa shirkaa leh. Kulley arrimaha iyaga ay leeyihiin oo u gooniya oo kuwa dhaqan iyo kuwa siyaasadeedna waa jiraan, kuwa ay dadka Khaatumo ay la wadaagaanna waa jiraan. Shirkaas waa shir beeleed, laakiin arrimo dhaqan oo beeled leedahay kuma koobna. Arrimaha nabadda iyo arrimo siyaasadeed oo xasaasiya oo beeshaana ay iyadu ka shirayso oo danahooda ah, ta guud ee Khaatumana ay la wadaagaan walaalahood yaa meeshan yaalla. Khaatuma keligeed la yidhaha meel isma taagi karto. Beel Khaatumo ka midihina dee danaheeda way sheegan kartaa, waxay u ay danaheedu ay ku jiraanna iyaka marka hore haanisalkunbay ka unkan tahay inay iyaku marka hore isla ogolaadaan. Laakiin waxay wuxuu ku suurtoobayaan iyakoo Khaatumo weyn ka mid ah, iyaka oo waxaynu eednayba weeye dadka dhulkan u dhashay iyakoo beelaa intay shiraan inay kabacdina Hargeysa tagaan ama Garowga tagaan. Laakiin arrintaasu arrin midho dhal badan keenaysa maaha. Waa laga yaabaa dadka hawshaa wada xoogaa inay faa'iide ah loo arko, laakiin aniga waxaa igu muuqataa arrimo siyaasadeed baa meeshan yaalla aan lagu dhawaaqin, ay ka mid tahay heshiiska Khaatuma la gashay Somaliland. Taa in wax laga ogaado oo laga sii hadlo, oo waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood dadka majoritygooda 90% ama ka badan heshiiskaa way taageerayaan laba sababood awgood. Waxbayba ka dhadhamiyeen oo nabadda iyaka iyo beelaha ay walaalaha yihiina dariska yihiina wada degaan, dagaalkii ka aloosnaa ee dad 100 qof ka badan ay ka dhinteen, dagaalkaasu hadda Ilaahay waa inaga joojiyey. Somalilandna door weyn oo ay labada isu keenista labada beelood aanu ka wada shaqaynay oo runtii gacan weyn ay ka geysteenna waa jirtaa. Middaa iyana qolyaha reer Puntland ama qolyaha.